Diyaaraddan oo siday wafdi ballaaran oo hogaaminayay garaadka guud ee gobolkani Cayn, Garaad Cabsaa Garaad Soofa Duraan, oo ay ka mid ahaayeen boqorro, isimo, ganacsato iyo weliba xubno kale, ayaa galabta goor gaaban soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Ismaaciil Mire ee magaalada Buuhoodle. Wafdigan ayaa kasoo kici timay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxayna ujeedka socdaalkoodu ahaa inay ka qayb galaan waanwaanta nabadeed ee laga dhex wado beelo dhowaan ku diriray deegaankani Buuhoodle. Waxaana gegida dayuuradaha kusoo dhoweeyey garaado, cuqaal, waxgarad iyo dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulsho weynta deegaankani Buuhoodle. Wafdigan ayaa marka ay kasoo degeen diyaaradda waxa ay midmid u gacan qaadeen dadkii kusoo dhoweeyey garoonka. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo isagu kusoo dhoweeyey wafdigani magaalada. Intaas kadibna waxaa hadalka isaga dambeeyey Garaad Salebaan Buraale Waadan, Garaad Cabdisalaan Xasan iyo weliba Boqor Cabdilaahi.
Oo salaadiintii gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ah, oo sida aad arkayseenba Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe iyo Garaad Cabdisalaan Xasan Maxamed iyo Garaad Saleebaan Buraale iyo Boqor Cabdilaahi iyo wakiilka Garaad Cali Buraale iyo ganacsato ka soo jeeda deegaanka. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa Buuhoodle, caasimaddii gobolka Cayn. Caawa fiidkan aan halkan ku soo dhoweynaynaa wafdi ballaadhan.
Boodkaanu taagnayn waxaanu soo dhoweynaa wafdigaa ballaadhan ee isimada iyo cuqaasha iyo ganacsatada ka kooban. Waxaannu leenahay soo dhowaada.
Sida uu u sheegay Cabdiraxmaan, waxaanu u soconnay qadiyaddan oo ka dhacday meesha, sidii caadaduba noo ahayd marka beeruhu isku dhacaan inaanu u nimaadno oo kala dhex gallo, tii uun baanu u soconnay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gurmadka quruxda badan ee reer Khaatumo meel kasta ka soo gurmadeen ee ay walaalahood kala badbaadiyeen, ilaa haddeerna ku dhex jiraan. Annana waa soo gaadhnay, iyagana waa u mahad celinaynaa. Waxaannu ugu mahad celinaynaa wax waa dhacaan sida fudud ay dadka u maqleen oo wax u kala durkiyeen, waa intaasoo lagala sii dhowaadaa. Waxaan leenahay adduunka haddeer la marayo marka la yidhaahdo laba beel oo dadka isugu dhowo walaala ah ule reer Khaatumaa baa isdilaya, aad baan looga naxaa amaan uga naxnaa meel kasta aanu joogno.
Waa dhan yahay hadalku, waannu idinku mahadnaqaynaa sida fiican aad noo soo dhowayseen. Waxaannu ku faraxsannahay ergeyada timisay u shaqaysay. Waxaannu ku faraxsannahay inaannu annaguna ku soo biirnay. Waxaannu ku rajo weynahay in arrintani wanaag ku dambayn doonto, mar dambena waxaa iyo wax la midii ayan dhici doonin.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan maanta ka soo degnay garoonkii Ismaaciil Mire Airport ee Buuhoodle. Isimadii iyo dadkay kale ganacsatada ahaaba waxaan u soconnaa inaan qadiyaddaa Buuhoodle ka dhacday ee labada raas ee walaalada ah ka dhex dhacday inaan la siyaasadayn, dadka waxmagaradka aanay ku tilmaamin wax la yidhaaha Puntland iyo Somaliland midna ama maamullo isku dilay. Waa dad ehela oo wax u kala tageen, iyagiina aan ka doonayno inay dad walaalaha oo dee laba walaaloo isdilay ay yihiin.
Ugu dambeynna halkaasi waxaa ka hadlay garaadka guud ee gobolkani Cayn, Garaad Cabsaa Garaad Sofa Duraan, isagoo farriin u diray beelihii dhowaan dirirtu ay ku dhex martay deegaankani Buuhoodle.
Ballan baynu lahayn, ballankaynu lahayn waxay ahayd oo aad igu caleema saarteen inaad i maqashaan, aniguna waxxunna aanan idinku talin, meel xunna aanan istaagin. Saasaa ballankeennu ahaa. Waxaan amar idinku siinayaa waxa tolkaasi idin yidhaahdo, wax allaala wixii laydin yidhaahdo. Haddii laydin yidhaahdo qori dambe ma qaadan kartaan, wixii tolkaa idiin soo gurmaday yidhaahdo inaad qaadataan oo wax hadala idinka soo celin oo wax damboo xun dhegtayadoo aanay maqal. Saasaan insha Allahu tacaala inoo ballana.
Wasadaam Cabdulaahi, Saab TV, Buuhoodle.